Xiisaha kalgacal.
Yarkii xiisaha kalgacal.
Naftaydan ku xeertay.
Xanaaniyo korina habboon.
Haddaad maqli jirtay gabar in la furay ka qajilaysa amaba ka xishoonaysa, gabadhani waxay lasoo taagan tahay waa la i furay, waatan maxkamadii waxay iisoo dirtay warqadii la igu furay, lacagta la igu furana waa hadde boqolaal yuuro ayay leedahay. Dabcan waxay ku nooshahay wadamadan Yurubta, gaar ahaan wadanka laga isticmaalo lacagta yuroga, laga yaabay Jarmalka iyo Holland iyo wadamo lamid ahi inay yihiin iyagoo kuwa kaloo lamid ah. Waa tahay, ku soco gabarey.
210 yuuraa laygu furay, bishaan 30-keeda soo dhiibaa laydhahaa. Haddaa lay dhihi maayaa Deeqa makaa goodaa.
Waxay taagan tahay Deeqoy makaagooda ima haysaa lay dhihi maaye, soo dhiiba ayaa la yiri. 230 euro ayaa la igu furay. Haye Deeqay, ku soco.
Deeqa ma haysaa oo lagu dhihi maayo.
Haye.
Haddaa dhihi weysina buugga madoobaa gelaysaa.
Micnaha haddaad lacagtaas ka bixi weyso, inaad fahmaysaan umaleynayaa, raalli ahaade. Maxaa waaye buugga madow? Waxay ka wadaa magacaaga ayaa liiska uu ku jiro hadday ahaan lahayd, wuxuu noqonayaa qof markaasi magaciisa liiska madow lagu qoray, lacagaha aan bixinaynin, deymaha hadday ku ururaan oo kale, shaqooyinka qaabka u doonanayo iyo waxyaabaha kale oo asaasiga u baahan yahay, qof oo laga cabsanayo no cabsi cabsi waa camal magacaada ya magacaaga waaba dhaawacan yahay ya magac dhaawacan ama ka dhume saasoo noqonaa no. Ku soc Deeqo.
Marka way hagaagay, wax walba waa hagaagayaan.
Haye.
Hadda waraaqdan matii baalkii oo lacagtii lagu furay, lacagtii lagu furay. Marka martan maxkamad waa kala dhamaanay. Maanta waxaa wacay kuwa ilmaha qaataa wacay, balanaa ka qabsaday. Berina looyarkiyaa wacayaa, looyarkiyaa u sheegayaa. Kuwa ilmaha qaata waxaa balanta uu qabsanaya waxay tahay maadaama hooyo iyo aababa aan isku noqday, waa dhimo karaa, maadaama caawa haddaa dhintay ilmihayga qofaan ku wareejiyey ma hayo. Hadda ka hor ayaga waa la kulmay, maadaama aabood laba mar ee balamiyeen uu imaa waayey, aan balan u qabtay. Marka waxay ugu dhaheen ilmahan keligaa ma hii kartid, ilmahan haddii aabahood uu imaa waayo oo waraaqihii u saxiixi waayo, ilmaha waa inaan aniga kula haynaa. Okay, hadda marka furiinkii waa laysoo siiyey. Marka ayagii inaan balan ka qabsado waa kuwa ilmaha qaato, aan dhaho haye ilmaha haddaan caawa dhinta adinkaan igu ogahay, aan waraaqa u saxiixo. Sababtee taa Faarax ma joogo, ayaga way ogyihiin Faarax laba mar ay balamiyeen.
Waa tahay Faarax, waxay tiri Faarax lacagtii ciyaalka maadaama uu diiday anigu ma qarinaayo, saas darteed dowladda u sheega, waa u saxiixa, wax kasta igu dhici karo, nin nafle maanta ma noola. Waa sax, laakiin Faarax intaadan dowladda u wicin oo soshaalka aanan u wacanin, aaway reer Quraci, reer Qansaxi aad ka dhalatay, wax ma ka qaban waaye sheekadiina? Dowladda inaad ku carartaan oo soshaalka aad u wacdid wax ka sokeeyo oo aad weyda ayaa jirta. Deeqoy, Deeqoy, arrinkaa waad ku degdegtay. Degdegaaga muxuu yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim, bisinka anaan yaabin. Haye, ku soco Deeqo.
U imaa waaye. Marka Faarax labada maroo la balamiyo sababta u imaa waaye waa isweydiinaysiin, lacagta aabahu ka dhuumanaya.
Sirtii ugu weyn hadday sheegtay, waxay tiri Faarax sababtu uu imaan waayey kista aabbaha ah ayuu ka dhuumanaya. Qurbaha intii joogta ayaa fahmi kartee, lacag laga jara ayaa jirta aabayaalka iyo hooyooyinka kala degan. Aabaha markuu shaqeysto si cunugiisa uga warqabo wax walba, markii hooyada la waayo lala xiriiro, hadee hooyada wax ku dhacaan asiga lala xiriirayo. Marka lacagtaasi darteed ayuu u dafiray cunugiisa, saas darteedna anigana farsiyoonkan uga booday. Dee ciddii ilmaha nala korsanaysa ayaan u wacday tiri, ciddii dowladda ahayd, ahlu beledkii oo ilmaha wadanka ku dhashay. Qisada tani waxay noqotay mid aada loo hadalhayo, waxayna noqotay mid cajiib ah. Haddii aad dhegeysato ama aada daawato, waxay noqonaysaa qiso markaasi aada la amakaagayso. Hooyo social media soo istaagta, warqado soo qaadata leh, intaasoo lacag ayaa la igu furo, warqadii la igu furo waa kan. Ninkiina ilmihiisii wuu diiday, laba maraa la balamiyey, balamihii wuu kansalay. Halahaasna wuxuu ka dhuumanayay Cabdiqasaaro, wuxuu ka dhuumanayay lacagtaas inuu bixiyo. Cajiib waa kaa. Soomaalidu maanta heerkaas ayay taagan tahay. Cidi una uma maqnaa, ceelna uma qodna. Waata shanta Soomaaliyeed madaxii majaha is haysataa. Maxaa haroole isku haystaa? Waa tahay Deeqoy.
Gabdho, lacagta aabbayaasha markay lacagta aabbaha ka dhuumanayaan, ilmahaas Waarid aabihii wuu daayay, adi kaligaa oo kugu soo haraya. Marka ilmo yaryar haddaa haysatiin, waxaa laga yaabaa in ilmaha dham lagaa wareejiyo oo ayaga ay haystaan, taasna dhaawaca ku imaanayo. Laakiinse anigu hadda anigu naag karti lahaa ahay, ilmo laygama qaadanayo. Hadda maanta haddaan shaqo aado oo ilmo ay isdagaalaan, waa wacaa uu imaadaa le, ilmihii way dagaalameene, waa laysii haynayaa, ma fahamteen? Laakiin ilmo yaryar markaa haysatiin, aabooyinka maarkin xoogaa ma aqaan anigu hadda Faaraxan in la sixray iyo in kale waa fahmi waayey. Waraaqaha kaale la saxiix, kaale garab taagnaa oo kaale gaaladan aa wada aadnaa dhahay wood.
Inkastoo gabadha tani sheekadeeda qayb kamid ah markaad daawatid, dareenka iyo markaas pictureka kugu baxaya, sawirka umalaynaysa maqiyaaliba ma iska sheekeynaysaa, ilan social mediaha dadku qaarkood waxay doonaan ayay ka sheegaan amaba ka akhriyaan. Qisadooda inay runta in kale ma garan karo, laakiin qisooyin noocaan oo waxaa jirta Soomaalidu ka dhexdhaca, isla markaana dhibaato ceenkan isku qaba. Lacagtu aabuhuna badanaa waalid badan waa ay diidaan oo waa ay ka dhuntaan. Waxay dhahaan kaamirada ama aragtay nahaysa naga sii jeedi, lacagtaasi gacantan kaa siinaya. Gabdho badanoo waxaa jirta iyaguna qudhooda la yirahdo gacanta aan kaa siiyo, oo iyaguna markaasi aan la siinin, odagoodii u cafiya, markaasi kala degan, gurigana qarsoodii oo kale ku jooga, adareyska aan ku qornayn. Taasoo badanaa mararka qaar gabdhuhu amaba qoysasku reeruhu loo galo, kadibna meeshaasi fadeexa ay ka raacdo. Dhibka ugu weynna waxa uu ku dhacaa hooyada. Hooyada ayaana ku saxiixan lacagtaasi, ilmahaasi inay kaligeed tahay ayay sheegtay ay haysatay amaba kaligeed ay degan tahay, balse aynan kaligeed deganeyn oo guriga hee la wada degan yahay, qoyskuna labaana yihiin, balse dowladda xaggeedu ayna ka ahayn labaane amaba qoys wada degan ee ay ka tahay hooyo kaligeed degan, hooyo kaligeed caruur korsata ah amaba single mother sidaad u taqaanaan. Waa tahay arrintani, balse ma aha mid lagu degdego. Dhaqaaluhuna ma wax buuran oo intaasi kuu taraya ma aha. Hal ubadoo kale haddii lacagta aad ku qaadanayso ma aha dhaqaalo badan. Sidaanu ognahay badankeen, magaca iyo masiibo marbay kuu baxaan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo qaadanaynaa cabashada badan dhibaatada ay u keento aadanaha. Ustaad British ayaa jeexjeexaya, isla markaana halkani idinkugu soo gudbin doonaa. Ustaad British, kusoo dhawow walaal. Cabashada iyo dhibaatooyinka ay leedahay bal inooga waran ustaad, maxaa tiri?
Bismillaah. Cabashada badani waxay hoos u dhigtaa qofka sharaftiisa iyo isigiisa. Sidaa laadligeed, haddii aad maalin kasta tiraahid wuxuu igu sameeyey, waxay igu samaysay, waxaad igu samaysay, waxay igu sameeyeen, waxaad igu samayseen, yaad ka cabanaysaa, yaase u cabanaysaa? Hadday jirto wax dhibaato tabanayso, xal u raadi, laakiin ha noqonin qof maalin kasta isagu muujiya inuu yahay dhibane oo cid kasta ay dhibaato u geysato. Ogow, mar kastaad isku qaadato inaad tahay dhibane, libinta iyo guulmo iyo horumar ma gaaraysid. Sidaa laadligeed, cabashada badan jooji. Cilladu ayaa jirta. Fadlan noloshaada horumarkeeda aduu kugu xiran yahay. Cid aad ka cabanayso iyo cid aad u cabanayso waad ku wareereysaaye, wixii dhibaato ee cid shisheeye kaga timaada xalkeeda raadi, ama ka guur ama iska jar, laakiin cabasho joogtaa ceeb wey walaal.
Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay hooyo markaasi sheegatay in ay sooshaalka la xiriirtay, isla markaana ay u saxiixayso ilmaheeda. Qodobka kale oo xiisaha lahaana wuxuu ahaa cabashada badan iyo dhibaatada ay u keento qofka. Ustaad British ayaa qodobkaasi qaadaa dhigayay amaba qalinka u qaatay, isla markaana halkan inagu soo gudbinayay. Anigoo Shukri ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Waxaad kala socoteen Sharaf Media 24, janaalkii hore magacaan ayaan u bedelnay. Waan filayaa asxaabta inagu xiray inaad ka heli doontaan barnaamijkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, la wadaag asxaabta. Mahadsanid.
Yartii xiisaha kalgacal,
Yarkii xiisaha kalgacal,
naftaydu ku xeertay.